Muddo kororsigii ay dhowaantan sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu dalka geliyey xiisad siyaasadeed iyo mid amni. Faalla arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdulaahi Maxamed Cali.
Tan iyo markii ay dhowaantan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay u codeeyeen mooshin wakhtiga lagu kordhinayo hay-adaha dowladda, waxaa cirka isku sii shareerayay xiisadda siyaasadeed ee dalka. Muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda, gaar ahaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu isafgaranwaa ku soo idlaaday shir aan rasmi ahayn oo teendhada Afisyooni uga soconayay madaxda dalka. Ka hor inta uusan baarlamaanku, gaar ahaan golaha shacabku, qaadan go'aanka muddo kordhinta ah, waxaa ka digayey in cawaaqib aan wanaagsaneyn ee arrintaasi ay ka dhalan karto xubnaha mucaaradka sida midowda musharaxiinta, maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo wakiilada beesha caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaana si dhaqsila u soo dhoweeyey go'aanka golaha, isagoona ammaanay in baarlamaanku uu mar kale la soo laabto awooddiisii ku aadanay doorashada dalka. Laga soo bilaabo maalintii ay go'aanka muddo kordhinta ay qaateen xildhibaanada golaha shacabka, waxaa dalka ka dhacay dhacdooyin isxigxiga oo ay dad badan ku tilmaameen in ay la macno tahay dib u noqoshada tobannaan sano oo dalkan cagaha kula jiray colaado iyo dagaallo ku salaysan aanooyin qabiil. Jenaraal Saadiq Cumar Xasan John oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa noqday mas-uulkii ugu horreeyey oo isagoo ka tirsan dowladda haatan jirta ka hor yimaada go'aanka muddo kordhinta loogu samaynayay madaxweyne Farmaajo, waxaana uu ku tilmaamay in arrintaasi ay burbur u horseedi karto dalka, taasoo keentay in daqiiqado kadib hadalkiisaas xilka laga qaado. Madaxweyne Farmaajona uu u raaciyo kaxayuubinta darajooyinkii ciidan ee horay loogu tixay, iyadoona arrintaas dad badan oo arrimaha ciidamada wax ka yaqaano ay ku tilmaameen in aan loo marin sifo sharci ah. Xilka qaadista iyo darajo kaxayuubinta Saadiq John waxaa xigay iskudayo lagu doonayey in gacanta lagu soo dhigo, taas oo sababtay inuu u guuro xaafadda Shir Kole oo ay reerkiisu ku badan yihiin, isagoona intaas kadib taageero xoogan ka helay xildhibaano iyo odayaal dhaqan oo isku heeb yihiin, waxaana intooda badan ay ku doodeen in madaxweyne Farmaajo uu wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ay maxkamadii dembi ku heshay uu ku hayo Villa Soomaaliya, taas beddelkeedana Saadiq John aan wax dembi ah lagu haynin la daba joogo, marka laga reebo in uu ka soo horjeestay, ay yidhaahdeen, muddo kororsiga 2da sano ah ee madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidoo kale jirtay in qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxtinimo ee dalka oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore ay ka guureen guryihii ay ka degnaayeen magaalada Muqdisho, arrintaas oo lagu micneeyey sababo amni darro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaantan dib ugu laabtay teendhada Afisyooni, halkaas uu kulan kula qaatay wakiilada beesha caalamka, waxaana uu kala hadleeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan go'aankii muddo kororsiga ahaa oo ay qaateen xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Farmaajo ayaa beesha caalamka weydiistay in la taageero go'aanka baarlamaanka oo uu ku tilmaamay in uu dalku u jiheynayo doorasho qof iyo cod ah, kadib markii uu maamulada Puntland iyo Jubbaland uu ku eedeeyey in ay dhaqan gelin waayeen heshiiskii 17-kii Sebteembar. Balse wakiilada beesha caalamka ayaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ku wargeliyey inaysan marna taageeri doonin muddo kororsiga loo sameeyey hay-adaha dowladda, iyagoona ku cilleeyey arrintaasi in xaaladda dalka ay uga sii diri karto, uuna dalka ku jiro xaalad aan wanaagsaneyn oo la dareemayo saasaan colaadeed. Waxaanay dhankooda madaxweyne Farmaajo ku booriyeen in dhinacyada siyaasadda uga soo horjeedo uu kulamo la qaato, kuwaas oo xal loogu raadinayo ismarwaaga dhexdooda ahaaday. Intaas kadib madaxweyne Farmaajo ayaa codsaday kulan uu la qaato musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dalka, kuwaasoo in muddo ah uu diidanaa in ay qayb ka noqdaan kulamadii siyaasadeed ee xalka loogu raadinayay khilaafka ka taagan doorashada. Balse musharaxiinta mucaaradka ayaa dhankooda iska diiday la kulanka madaxweynaha, iyagoona hogaamiyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle uu madaxweyne Farmaajo soo wakiishay u dhiibay laba shuruudood oo ay kula kulmi karaan. Tan koowaad ayaa lagu sheegay in ay tahay in madaxweynuhu uu marka hore ka laabto muddo kordhinta loo sameeyey, halka tan kalena lagu sheegay inay tahay inuu saxiixo digreeto uu ku hakinayo awooddiisa oo ka dhigan inuusan waxba magacaabi karin, sidoo kalena cidna uusan xil ka qaadi karin. Shardigaas oo ah kii ugu adkaa ee Farmaajo hor dhigeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dowladda haatan jirta ayaanan weli wax taageero caalami ah ka helin qorshaha muddo kororsiga, iyadoona taa beddelkeeda waddamada caalamka ee taageera Soomaaliya ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin lagu cunaqabateynayo madaxda ugu sarreysa dowladda haddii aysan ka laaban damacaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa hanjabaadii ugu adkeed oo ay cunaqabateyn ugu hanjabaysa madaxda dowladda dul dhigtay, taas oo ay qayb ka ahayd xayiraado dhanka socdaalka iyo hakin dhaqdhaqaaqyada akoonadooda lacageed. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa xaalad jahwareer siyaasadeed ah, iyadoona isgoosyada ugu badan caasimadda lasoo tubay ciidamo aad u badan, waxaana la sheegay in qaar ka mid a ciidamadaasi ay xalay rasaaseeyeen gawaari ula socday taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdiraxmaan Tuuryare, waxaana arrintaasi ay walaac xooggan ay ku abuurtay dadka ku dhaqan caasimadda oo rajo weyn ka qabay in dalku uu aado doorasho nabdoon.
Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ayaa sheegay inuu ka badbaaday shirqool la doonaya in lagu khaarajiyo, siduu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cali Cilmi Salaad.
Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo mar soo noqday taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sheegay in xalay uu ka badbaaday iskuday dil xilli lagu rasaaseeyey isgooska Mirnaayada. Taliyihii hore ee NISA Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa tilmaamay in rasaasta lala beegsaday ee ahayd daandaansi si ula kac ah loo sameeyey iyo iskuday dil, waxa uuna intaasi ku daray in falkaasi uu ahaa mid laga soo shaqeeyey. Isaga oo sii hadlayay ayuu xusay in la tashiyo uu la soo sameyn doono saraakiisha si jawaab ku habboon looga siiyo sababtii keentay in la weeraro gaadiidka uu saarnaa. Waxa uuna ku goodiyey in aysan mahdin doonin cid walba oo falkaasi ku lug lahayd.
War hataa haddaan qofkii aamusan uusan fakanayn, qofkii aamusan oo khaladka soo dhacaya ka aamusan hadduusan fakanayn, de ma garanayo meesha loo socdo. Wax kasta marka la yiri maxaad la aamusan tahay la yiri, caawa ayaa la iga hadal siiyey. Dadka iga hadal siiyey ma mahadi doonaan Ilahay idinkiis, Ilaahay idinkii ma mahadin doonaan, umana qaadanaya waxa dhacay wax shil yar ah, wax ku talagala bay ahayd, isku day dil oo abaabulan bay ahayd sidaan aaminsanahay. Waa in baaritaan deg dega ay geliyaan dadka ciidamada xukuma, dadka ay qusayso saraakiisha ila jooga iyo dadka ila joogana waxaan u sheegayaa deganaanaan ku qaabilaynaa arrinkan, waa tashanaynaa, jawaabta ay mudan tahay ayaanan ka bixinaynaa.
Tuuryare ayaa wax aad looga xumaada ku tilmaamay in sidaasi ay ula dhaqmaan ciidamadii uu sheegay in aas-aaskooda uu dhib badan uu ka soo maray.
Waxaan aada uga xumahay, waan aada uga xumahay ciidankii aan soo dhisay oon taliyahoodii ahaa oon ka soo maray, waxaan ku idhaahdaa dhib badan, inay caawa xabadeeyaan gaarigii aan la socday. Mas-uuliyad darradda intaa la eg hadday ayaga ka timid iyo saraakiisha meesha joogay iyo hadday dadka mas-uuliyiinta ah oo ka dambeeya ka timid waa la ogaa doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego magaaladan in laysku handado, sargaal meel maraya la xabadeeyo, la qashqashaado, adeerow dadku ku cabsan maayaan kuna baqi maayaan.
Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa uu wato taliyihii hore ee gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan John.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taageero dibadda u raadinaya muddo kordhintii ay dhowaantan u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka. Maxamed Cabdikariin Xirsi ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Kinshasa ee caasimadda dalka Kongo, halkaasi oo booqasho 2 maalmood ah ay ugu bilaabatay kadib markii xalay diyaarad gaar ah ay ka qaaday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Tanii markii xildhibaanada golaha shacabka ay muddo kordhin 2 sana ay u sameeyeen, iyadoona ay ka dhalatay arrintaasi buuq xooggan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si heer saraa loo soo dhoweeyey kadib markii ay gaareen garoonka caalamiga ee Jili ee dalka Kongo, waxaana soo dhoweyntiisa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi. Villa Soomaaliya oo soo saartay qoraal ay uga hadlayso safarka Farmaajo, iyadoona qoraalkeeda ku sheegtay in madaxda labada dal ay ka wada hadli doonaan iskaashiga diblomaasiyadeed ee labada dal iyo midka heer qaaradeed iyo arrimo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, ciribtirka faqriga iyo xagjirnimada. Xubnaha ku welinaya safarka Farmaajo ayaa inta ay ku sugayiin dalka Kongo kulamo la qaadan doona dhigooda dalkaasi iyo madax ka tirsan Midowga Afrika. Warar ayaa sheegaya in safarka madaxweyne Farmaajo uu salka ku hayo wadahadal la filayo in laga dhex bilaabo Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya muran dhanka badda ah, iyadoona Khamiista soo socta uu dalkaasi gaari doono madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Sidoo kale waxaa aad loo hadlayaa in madaxweyne Farmaajo uu dhiggiisa madaxweynaha Kongo Felix Tshisekedi uu weydiisan doono taageero ku aadan go'aankii ay baarlamaanka Soomaaliya muddo kordhinta ugu sameeyeen 2da sano, maadaama uu noqonayo madaxa cusub ee Midowga Afrika, si kulamada soo aadan u helo dalla garab istaaga xilli ay si adag uga hor yimaadeen waddamada reer galbeedka.
Iminkana Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa beeniyey in ciidamo ay weydiisteen dhigooda Puntland. Farxaan Axmed Cabdi ayaa Galmudug ka soo waramay.
Maamulka Puntland ayaa ciidamo la sheegay inay la dagaalamayaan Al-Shabaab usoo diraya deegaanada maamulka Galmudug. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ciidamo ka socda maamulka Puntland ay dhowaan soo geli doonaan deegaanada Galmudug si ay gacan u siiyaan kuwa Galmudug howlgallada ay ka wadaan gobolada Mudug iyo Galgaduud, gaar ahaan deegaanada dhaca koonfurta Mudug ee Bacadweyne oo ay dhowaan la wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab si nabdoon.
Shirweyne amni oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayay labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ku heshiiyeen in la iska kaashto la dirirka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay heshiiskaas, isagoona sheegay in heshiiskaas laga horeeyo. Waxa uuna yidhi Puntland inta aysan heshiis ciidan nala gelin waa inay ka baxdaa deegaanada maamulka Galmudug oo ay sharci darrada ku haysato.
Galmudug iyo Puntland waa laba maamul oo darisa, wax badan ay ka dhexeeyaan, nabadeyn xuduudaha ay wadaagaan ay looga baahan yahay. Magaalada Gaalkacyo oo ay deganahay iskaashi nabadeed oo aan maarata magaalada aan nabdoon kusoo celino horaa looga shaqeeya jira, waa la shaqeeyaa. Laakiin iskaashi military anoo laba dal maahin, laba maamul goboleedaan nahay. Military iyo daraawiish iyo ciidamo haddii Ilaahay ku idmaayo inta israaca mid kale mid kale calooshiis galaa. Warka waxaa ku jirta ciidamada Puntland baa waxay u tallaabi doonaan dhinaca Galmudug, baahi ay ugu tallaabaan lama qabno. Heshiis heerkaas gaarsiisano ciidamadoodu ay ku tagaan Wisil iyo Hobyala nagama dhexeeyo. Intaa noo dhexaysa ayaa maalin walba shaqaaqa ka dhacdaa. Intaa noo dhexaysa shaqaaqadeeda haddii ay ku guuleysadaan barojowda, laakiin waxa isku darsiga ay halkaa tagaan annaga uma umalaynayo in ciidamada Puntland Galmudug ha tagaan Boosaaso inay yeelayaan. Marka sabab annaguna ay caloosheeda u tagaan ma gaarsiisna heshiiskaygu. Marka sidaasuu wax uga qalday.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weli ku sugan deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug, waxayna soo bandhigeen caddeyn muujinaysa qaabka ay ula wareegeen deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Xarumihii maamulka Galmudug iyo xeryihii ciidamada xoogga dalka ee deegaankaas ayaa waxaa buuxdhaafiyey Al-Shabaab, sida ka muuqata sawirro laga soo qaaday, iyadoo aysan jirin weli wax war ah oo ka soo baxay maamulka Galmudug iyo talisyada ciidamada xoogga dalka kuna saabsan sababta ay uga baxeen deegaankaasi oo muddo dheer laga difaacayay Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi, warbaahinta Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Iminkana Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta cafis u fidiyey maxaabiis aada u badan oo ku xirnaa xabsiyada ku yaala Puntland. Qoraal ka soo baxay madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa u qornaa sida tan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu soo saaray xeer madaxweyne oo ku saabsanaa cafis guud oo u fidiyey 66 maxbuus oo ka mid ah maxaabiista ku xidhan xabsiyada deegaanada Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland markuu arkay dastuurka maamul goboleedka Puntland qodobkiisa 80aad farqadiisa 11aadna marka uu tixgeliyey tala soo jeedinta wasiirka cadaaladda ee maamulkaasi, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta, waxa uu xeeriyey in uu cafis guud u sameeyey bisha barakaysan ee Ramadaan aawadeed 66 maxbuus oo ku xirnaa xabsiyada waddankaasi, aan idhaahdee deegaanada Puntland, iyo xaaladda caafimaad ee caabuqa COVID-19 aawadeed. Waxaana cafiskaasi uu kusoo beegmayaa xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Ciidamo ka socda dalka Nigeria ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si ay ugu biiraan Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Sakariya Maxamed Salaad ayaa ka waramaya.
Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray askar ka socota dowladda Nigeria, kuwaasoo ku biiraya Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Askartana ka timid dalka Nigeria kuna biiraya ciidamada AMISOM ayaa tiri ahaan gaaraya 144 askari, sida lagu sheegay war ka soo baxay Howlgalka Midowga Afrika. Madaxa isku xirka howlgallada u qaabilsan ciidamada AMISOM, Daniel Cali, ayaa sheegay in 30 ka mid ah askartani ay ka hoos shaqayn doonaan ciidamada AMISOM muddo hal sano ah, ayagoona la geyn doono magaalada Beledweyne oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Inta soo hartayna ayuu sheegay in ay ka howlgeli doonaan meelo kala duwan oo ay ka mid tahay caasimadda Muqdisho. Sidoo kale madaxa iskuduwaha howlgallada AMISOM ayaa sheegay in ciidamadani ay si gaara u taageeri doonaan kuwa Soomaaliya, waxaana uu ku ammaanay ciidamadana ay soo dirtay dowladda Nigeria in ay leeyihiin khibrad sare oo ku aadan dhanka ciidanka. Imaanshaha ciidankan ayaa ku soo aadaysa xilli maalmo ka hor wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ay la wareegtay hogaaminta howlgallada gudaha ee ciidamada AMISOM, arrintaasi oo la sheegay in ay gogolxaar u tahay sidii ciidamada Soomaalida ay ula wareegi lahaayeen dhammaan amniga guud ee dalka. Ciidamada AMISOM ayaa dalka ku sugan muddo 14 sano ah, ayagoona weli gacanta ku haya xarumaha muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya.
Iminkana Shabeellada Dhexe, gaadiidleyda ka shaqaysa inta u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar ayaa shaqo joojin sameeyey kadib markii halkaasi lasoo tubay isbaarooyin badan. Bashiir Caanaboore ayaa warkan noo soo diray.
Shaqo joojintan ay sameeyeen gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Jowhar iyo Muqdisho ayaa waxa ay tahay mid ay kaga cabanayaan isbaarooyin yaalla wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho, gaar ahaan degmada Balcad. Darawaliinta kaxaysa gaadiidka ka howlgala magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Mid ka mid a darawaliinta ka shaqaysa wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho, wadana ka ah gaadiidka loo yaqaano hoomeyda, ayaa idaacadda Kulmiye ugu warbixiyey isbaarooyin aada u tiro badan oo lasoo dhigay degmada Balcad.
Anigoo ah Abubakar Xasan Cuday, daraweynta ku shaqaysto Jowhar Xamarna ka mid ah, waxaan u joojinay dhibaato naga soo gaartay gobolka Shabeellaha Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle ugu weyn Cali Guudlaawe oo ugu yaryahay Qaasifuudkiisa Mabaarri. Caqabad ka timiday Hirshabeelle, dhismana ma haysano, dhaba ma haysano, anakootii ku rafaasayeen ah, haddana waxaan loo kordhiy cawaba mid lagu diraa, cawaba mid lagu diraa, cawaba mid lagu diraa, lacag 1,500,000 maro wey isbaaro kaliya waa. Balcad dhexdeeda waxaa taallo lamo kulanka isa taallaa, meesha la yidhaahdo ajabka midaa taallo, buundada ajabka magaciisa midaa taallo, buundadana midaa taallo, xaawataakana midaa taallo, garasdeelna midaa taallo. Waa 9 isbaaro oo Balcad kaliya oo aysan ku jirin boono.
Marka meeqa maalmooda hadda shaqo joojinta aan samaysan?
Nin yahow, shalay aan bilownay, intii ka sokaa Hirshabeelle ee wax isbeddel ku aragnana waa joogaynaa. Maamulku hadda asagaa ujeedo in waxaan haysto inaan xelaysannahay noo ujeediyaa mootabajaad inay shaqa tago weyso oo baabuur kala weyn hal weyn oo xamuulan oo baxaynin, hal yarna oo baxaynin, oo waxaan mootabajaad ay soo baxaynin saa ujeedo. Walax nooga naxariis noo dhaamo ma jiraan. Shalay iyo beri wax shaqaada ma jiraan. Haddana inaan aadnu malay maayo ilaa isbeddel ka yimaado Hirshabeelle. Jid waa la waayey, shaqa joojintan ilaa isbeddel aan ka aragno na anfaco.
2 cisho ayaa hakad ay ku jiraan gaadiidka aadayay magaalada Muqdisho kana imaanayay, kadib markii kulan ay yeesheen darawaliinta kaxaysa gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho iyo Jowhar, taasina ay ku dhaqaaqeen in ay shaqada ay joojiyaan. Hore ayay shaqo joojin caynkan oo kale ay u sameeyeen sanadkii aan kasoo gudubnay bartamihiisii, kadib markii ay ka cawdeen isbaarooyin aada u tiro badan oo lasoo dhigay waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Waxaana haatan shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar labada cisho ee lasoo dhaafay aysan wax gaadiid maanta iyo shalay aan helin, marka laga reebo mootooyin bajaad qaar ka mid a shacabka ay adeegsanayaan, kaasoo ay ku gaarayaan degmada Balcad kana sii raacayaan gaadiid kale oo aada magaalada Muqdisho. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Muqdisho haddaan usoo laabanana, iskuulka Alrayaan ayaa guul ka gaaray tartanka dugsiyada sare ay qabato idaacadda Kulmiye. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya warkaan.
Bara afkaaga bilowingaada bogsi qoraalka akhriska buuga bayaanu helid.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay KNN u qabato dugsiyada gobolka ayaa waxa uu soo gaaray meel xiiso badan. Tartanka waxaa su-aalihiisa sanadkan soo diyaariyay Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha Muqdisho ku yaal. Sidoo kalena waxaa tartankan taabagelinaysa Saytuun Group. Iskuullada isku arkay maanta tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa waxay kala yihiin Alrayaan iyo City School oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Tartanka oo maanta aad u adkaa ayaa labada iskuul waxaa la weydiiyey min 7 su-aal, iyadoo markii ay kala adkaan waayeen lagu daray su-aalo dheeri ah oo ay ugu dambeyntii ay ku guuleysatay iskuulka Alrayaan oo keensatay 9 dhibcood, halkii iskuulka City School oo la yimid 6 dhibcood. Sidaasna waxaa ku guuleystay iskuulka Alrayaan. Tartanka waxaa ka qayb ah kooxda majaajiliisayaasha, kuwaasoo iyagana soo bandhigay majaajilo loo riyaaqay.
Iga dabagey, iga dabagey, iga dabagey, iga dabagey.
Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Saxeefo oo guddiga tartanka ka mid ah ayaa ku dhawaaqaya natiijada ay la kala yimaadeen labadii iskuul.
Maanta halkan waxaa ku tartamay iskuulaadka kale ah City School iyo iskuulka Alrayaan. Iskuul walba waxaa la weydiiyey 7 su-aalood. Iskuulka City School waxa uu keensaday 6 dhibcood, halka iskuulka Alrayaan uu keensaday 9 dhibcood. Waxaa maanta guuleystay iskuulka Alrayaan oo keensaday 9 dhibcood.
Beri ayaa waxaa la filayaa in tartanka iskuullada dugsiyada sare ee gobolka Banaadir inay isku arkaan iskuullada Alnasiib iyo Almisri.
Halka warkaas idinka dhegaysanaysaanna waa KNN.
Caasimadda waddanka Hindiya ayaa la geliyay xaalad bandowa kadib markay ku bateen kiisaska xanuunka coronavirus.
Waddanka Hindiya ayaa guud ahaan laga diiwaangeliyey saacadihii u dambeeyey kiisas gaaraya 273,810 kiis, taasoo markii dambe keentay in xaalada bandow la geliyey magaalada caasimadda ee Delhi. Dalka Hindiya ayaa ka mid ah saddexda wadan ee sida adag uu u saameeyey cudurka safmarka ee coronavirus.
Kaas adduunka waa wareeriyey, Allah ka qabto. Ugu dambeyntiina kooxda Tottenham ayaa shaqada ka ciirisay tababarihii kooxdaasi Mourinho, iyada oo kooxda ku dhowdahay inay seegto Champions League xilli ciyaareedka dambe. Mourinho, 58 jir ahaa, ayaa shaqada ka bedelay Pochettino bishii November sagaal waa bishii November 2019-ka, laakiin haatan waxaa shaqada laga ceyriyey kadib xilli ciyaareed xun oo ay kooxdu ku jirto. Shaqa ka ceyrinta Mourinho ayaa imaaneysa 6 maalin ka hor finaalka Tottenham ay la ciyaari doonto Man City ee Carabao Cupka, kana dhici doono Wembley Stadium.